Dhammaantiin soo dhawaada, asxaabay. Asxaabta badankooda kale markay ChatGPT isticmaalayaan, halkaanoo kaleba yimaadaan oo waxay ku qoraan oo kale "help" ama "caawiyo" kale ama su-aasha marka ay hayaan. Marka midaan ku doodiyo kale waxa weye sida waa sida khaldan oo marka ChatGPT loo isticmaalo. Dabcan halkaan oo kale waxaa ku qoran marka "ask anything" ama wax kasta marka inaa weydiinaysid, laakiin shaki baa ku jira marka inay helaysid jawaabtii u baahnayd iyo in kale. Sababtuna waxa weye, asxaabay, ChatGPT wuxuu leeyahay featureskan aadka aadka u fara badan. Waxaa dhici karta adiga laftigaagu sidoo kale marka inaadan ogeyn, oo hadda waxaa samayn kartaa kale inaa sawir ama files oo kale kusoo dari kartid oo ku dhihi kartid oo kale marka "iga caawi", specific baa tahay. Haddii kale waxaa ku dhihi kartaa oo kale "sawir ii samee", oo waa garanaysaa exactly marka inaa sawir u baahan tahay. Ma thinkingkii oo kale miya? Ma deep research inaa sameynaysid miya? Ma inaa shopping research aa sameynaysid miya? Iyo kuwan kale aadka iyo aadka u fara badan. Asxaabta badankoodna middaa ma garanayaan, laakiin halkaan oo kale bay imanayaan, wax yar bay weydiinayaan, jawaab yar waxay helayaan marka laga fiican yahay. Marka videoga, asxaabi, waxaan idinku tusayaa sida saxdayo marka ChatGPT loo isticmaalo. Sidoo kalena waxaan isla fiirinaynaa markaa farqiga u dhexeeya ChatGPT-ga markuu premiumka yahay oo lacagta la bixiyo iyo markuu freega yahay baa markaa isla fiirinaya, waayo labadaba xoogaa farqiba u dhexeeya. Qaybta dambe oo videogana waxaan tala kaa siinaya midka lacagtaaba isticmaasha oo lacagta la bixiyo mise midka freegaaba isticmaasha. Alright, asxaabi, ChatGPT horta waxay leeyihiin qayb dhan oo free ah. Yani hadda anigu midkaan joogo kale, halkan haddaan uga jeedan waa midka freega ahaa weeye. Oo hadda markaan hadda halkan sare aan tagno oo kale, featureska ama waxyaalahan dooran karno aad iyo aad bay markaa u xadidan yihiin. Oo hadda haddii aan rabno inaan waxyaalo badan markaa helno oo kale, waxaa dhici karta inuu markaa na weydiinayo upgrade, marka inuu na weydiinayo. Laakiin waxaa dhici karta oo kale inaan markaa upgrade u baahnayn oo aad istiraahid oo kale qaybta basicska oo kale baa shaqadii markaa ay qabanaysaa. Xaqiiqada midda basicska shaqada majoritygoodana markaa way ku qabanaysaa. Marka asxaabi, meeshii aa ask anything aa dooran lahayd oo kale, halkan ku dhufo, meeshaan plus tahay oo kale markaa ku dhufo. Marka hadda midaan ugu horeyso kale waxaa weeye haddii aa file haysid oo kale, hadda aan dhahno PDF baa haysaa ama Excel sheet oo kale baa haysaa, adiga waxaa file aa u baahan tahay oo kale marka in lagaa caawiyo. Marka waa ku dhufanaysaa oo kale, filekii baa soo qaadanaysaa, halkaan oo kale baa keenaysaa. Kabacdi waxaa dhihi kartaa oo kale "waxa iga caawiya". Hadda anigu file baan soo qaadanaya. Alright, marka haddaan oo kale filekan oo kale baan soo qaatay, waxaan rabaa marka inuu iga caawiyo oo kale. Marka waxaan dhahayaa oo kale "waxay iga caawisaa filekan qodobada ugu muhiimsan" oo kale. Marka alright, marka saxaabi, hadda midaan weydiiyo kale waxay ahayd inuu iisoo koobo waxyaalaha marka buuggan looga hadlayay ama PDF kan looga hadlayay. PDF ka mid anigu hadda ka hor aan diyaariyey oo aan ganacsatada marka ugu talagalay oo kale buu ahaa. Marka wuxuu ka hadlay kale website xoogan inaad samaysatid, search engine optimization oo kale, joogitaan joogta ah oo online-ka ah, baraha bulshada iyo dhisida bulshada iyo wixii kaloo lamid ah. Marka xogta uu siiyey wuxuu kasoo qaaday marka PDF ka iyo filekii marka anigu aan la share gareeyey. Marka adiguna sidoo kale markasta waa file ahay sidoo kale u baahantay marka lagaa caawiyo, meesha halkaan iman lahayd oo kale ask anything gaa dhihi lahayd, halkan ku dhufo, filekii markaa dooro. Alright, midaan kalena waxay kuu noqonaysaa kale marka inuu sawir kuu sameeyo, oo hadda kaba soo qaad waxaa rabta inuu sawir kuu sameeyo, midkaasoo kale baa dooranaysaa. Marka hadda waxaan ku dhahayaa alright. Marka hadda midaan u diray waxa weeye inuu ii sameeyo markaa faras xiran okeelayaasha markaa qoraxda. Marka sida hadda uga jeedno oo kale, wuxuu noo sameynayaa oo kale sawirkii markaa noo sameynaya. Alright, marka hadda uu sameeyey oo waxaan u jeednaa markaa faraskii wuxuu xiran yahay okeelayaasha qoraxda. Yani sawirka adigoo u baahnayd oo kale waa markaa dooranaysaa haddaad looga ka shaqaynaysid brandingkii ama designkii ama wax kasta marka adigoo u baahan tahay oo kale. Alright, qaybtan kale waa inuu thinking sameynayo. Marka miduu badankeeda oo kale sameynayo waxa weeye inuu waqtigiisa qaato markaa soo fekero oo waxyaalaha markaa u dhiibtay oo kale marka inuu si fiican uga soo fekero. Marka haddii uu jiro program ama problem u baahan tahay marka in si fiican lagugu xaliyo oo kale, marka waxaad dooranaysaa oo kale midkan thinking oo kale baa markaa dooranaysaa. Deep research hadda kahor sidoo kale waa ka wada hadalnay, waa markaa research aad sameynay. Sidoo kale shopping research waa markaa waxyaala online-ka shopping research oo kale rabtid marka inaad sameysidba. Marka hadda halkan aan tagno oo kalena, study and learn waxaa loogu talagalaa badankeed kuwa ardada. Marka hadda markaan halkan ku dhufano oo kale oo aan dhahnaba kaba soo qaadba "explain topic to me", adigu topic uu rabo hadda halkan waa ka jaraya. Marka waxaan dhahayaa oo kale waxaan rabnaa inuu noo sharaxo topic to me. Marka halkan oo kale keliya waxaan dhigaynaa markaa Python baan dhigaynaa. Marka waxaan rabnaa oo kale marka inuu noo sharaxo Python. Laakiin sidoo kale sida hadda halkan hoose uga jeednana, asxaabi, muddo markaana tusayo waa study feature-kii weeye. Marka waxaa moodayo kale marka inuu noo sharaxayo. Marka hadda halkan oo kale wuxuu leeyahay "quick check, one question only", yani hal su'aal oo kale wuu na weydiinayaa. Ma total beginner baa tahay, qof marka bilow oo kale miyaa tahay, mise basics oo kale baa haysataa, intermediate miyaa tahay, wixii kaloo lamid ah. Hadda aan bardhaho waxaan ba ahay anigu beginner baan ahay. Marka halkan oo kale baa tegaya, paste baan ku dhahayaa. Marka haddaan aragna wuxuu dhahaa markaa second gudahooda kale markaa nagu jawaabaya. Marka wuxuuna siinayaa kale ma noola macaamilaya qof ardaya oo weliba markaa bilow oo kale. Marka haddana kale wuxuu leeyahay "then we will start from zero", yani wuxuu kasoo bilaabaya oo kale from zero. Marka hadda sidaan ujeedno oo kale, sida ardaygii oo kale markaa ila macaamilaya, waxaa moodaya kale inuu kasoo bilaabay midii ugu horreysay markaa Python lagu bilaabo, waana midda markaa print hello world Midaasa badankeed lagu bilaabo hadda kahor haddii aadan Python baranba. Marka sida ardaygii oo kale markaa kula macaamilaya. Marka dooro study and learning dooro haddii aad rabtid inaad markaa qaab arday ahaana marka ChatGPT uu kula macaamilo. Website-ga waa marka u baahan tahay marka inuu online wax kaaga raadiyo. Midan kale ku hooseysana waa canvas, waa haddii aad code dhisi sidoo kale ama website u baahan tahay. Hadda halkan oo kale waxaa ku qoran write or code. Marka hadda halkan oo kale waxaa ku dhihi kartaa website ii samee ama application ii samee ama code iyo qor iyo wixii kaloo markaa meel lamida. Haddii aad rabtid inaad ka saartidna, meeshan extra waa ku dhufanaysaa, wuu ka saaraya. Marka midan la yidhaahdo quiziska, quiziskuna waxa weeye haddii exercise ku yaala ama cashara ku yaalaan ama imtixaan kusoo socdo kale, waxaa dhihi kartaa oo kale markaa iga hubi oo kale baa dhihi kartaa. Marka asxaabi, meesha aad dooran lahayd ask anything keliya aad dooran lahayd oo kale, dabcan waxaad dooran kartaa markaa featureska badana markaa aan sharaxayba. Alright, marka asxaabta qaybkooda kale waxaa dhici karta inay isweydiiyaan oo kale waa maxay farqiga u dhexeeya markuu ChatGPT uu free yahay iyo markuusan freega ahayn. Hadda marka anigu midka hadda aan joogaba waxa weeye marka waa ChatGPT ga midkii freega ahaa. Sababtan waxa weeye hadda halkan oo kale markaan fiirino, waxaa dhici karta optiona badan marka inaanu lahayn oo waxyaalo badan oo marka aan samayn karno marka aynaysan jirin. Marka waxaan sameynaya hadda waxaan tegaya midkaan lacagta bixiyo, waana midkaan oo kale. Marka midkaan oo kale waa midkii lacagta ahaa oo kale. Marka hadda halkan ku dhufatid oo kale, waxaa arkaysaa marka optiona badan marka inaa haysatid. Optionada badan oo kale waxaa kamid ah marka modeka oo kale marka inaad dooran kartid. Haddii aad rabtid inuu isagu go'aansado inuu soo fekerayo, waqtigiisa isagu uu qaadanayo, dabcan waxaa u dayn kartaa oo kale marka auto inuu doorto oo kale. Haddii aad u baahan tahay marka inuu si degdeg oo kale marka uu kuugu jawaabo, waxaad dooran kartaa instant oo kale baad dooran kartaa. Instant oo kale waxaa ku fiican tahay marka u baahan tahay kule inuu jawaab qaab degdega markaa kuu siiyo. Marka haddii ay jiraan problem xoogaa dheer, hadda xisaab oo kale ama coding iyo programming ama wax xoogaa yar adag oo kale u baahan tahay marka inuu kaa caawiyo kale, waxaad dooran kartaa marka thinking oo kale baad dooran kartaa. Marka hadda halkan oo kale waxaa ku qoran thinks longer, yacni inuu xoogaa waqti dheer oo kale marka uu fikirayo, sababtuna inay tahay markaa for better answers oo kale, inuu jawaabo fiican oo kale marka uu ku siinayo. Hadda halkan oo kalena marka waxaa noo yaala legacy models. Legacy modelska waxa weeye waa kuwii hore oo ilaa hadda waxaa jira dadyow isticmaala modeladii hore, sida hadda GPT-4 oo kale. Hadda halkan hoose oo kale waxaa jira dadyow isticmaala baa jira. Sidoo kalena waxaa jira midkan hadda 5.1 kii instantigii, kuwa kale markaa lamid ah. Laakiin sidoo kale haddii ay fiiriso sidoo kale majority intii aan isla aragnay o dhan waa isku wada mid weeye. Waxaa dhici karta hal mid oo dheeraada marka inuu ku jiro, waana midkan agent modeka. Marka agent modeka isagu badankeedoo kale waxa weeye intuu onlineka markaa kuu tagay internetka inuu shaqo marka uu ku qabanayo. AI agentsku waa wakiilo weeye. Marka marar badan baa sidoo kale xaqiiqatan ka wada hadlay. Marka iyagu midda ku fiican yahay waxa weye shaqa u diraysaa, iyaga shaqadii kuusoo qabanay. Kaba soo qaadba waxa u baahantay inaa flight, inaa diyaarad ama meel safar ku tegay, sidoo kale inaad booking garaysatid. Marka isaga shaqadii oo kale kuu qabanaya. Laakiin sidoo kale sida hadda halkan uga jeedid oo kale waa uu yara xadidan yahay oo waxaa dhici karta oo kale inaa 40 jeer oo kale isticmaali kartid. Intaa wixii ka dambeeyana dabcan waxaa kaa dhacay marka creditkii oo kaleba kaa dhacay. Laakiin inta kale dhan waa isku wada mid weeye. Waxaa dhici karta oo kale laakiin hadda marka dhanka sawirada ay noqoto oo kale inaa intaa rabtid oo kale marka ay samaysan kartid. Sawirada waxaa dhici karta inuusan limit lahayn, halka midka freega oo kale ay dhici karto. Hadda midkan freega waxaa dhici karta maalinkii oo kale inay ku ogol yihiin saddex sawir oo kale marka ku samaysatid ama laba sawir iyo wixii kaloo lamid ah. Laakiin sida kale waa isku wada mid weeye. Waxaa dhici karta deep researchga markay timaado midka lacagta oo kale in xoogaa more advance oo kale inuu yahay oo si fiican oo kale markaa uu qotada ugu geli karo kale. Laakiin sida kale labaduba farqi weyn u dhexeeya marka ma uu jiro. Marka samee midda meeshii aad dooran lahayd oo kale ask anything aad dooran lahayd, featureska adiga u baahan tahay oo kale dooro. Asxaabi, midda jirta kalena waxa weeye hadda asbuucii hore waxaan sameeyey videogan. Videogan waxaan uga hadlay markaa sida saxda ee Gemini loo isticmaalo. Marka waxaan ku tusayey oo kale toolska iyo featureska dheeraadka ayuu leeyahay Gemini. Marka haddii aad Gemini isticmaashid, waxaan kugula talinahay oo kale marka inaad videogan soo daawatid. Asbuuc ka hor meelahaasaan soo geliyey. Marka isagana sidoo kale soo fiiri, waa video aad iyo aad markaa u xiiso badan. Weli waxaan kugu tusayahay oo kale qaybaha markaa professionalka iyo haddii markaa research sameynaysid, sawiradii oo kale, codingkii iyo websiteyadii iyo wixii kaloo lamid ah. Hadda marka halkaan kale raacno oo kale inaad ku samaysan kartid marka interactive dashboard oo kale qaabka ugu samaysan kartid. Marka cashar xiiso badan baa marka isagana sidoo kale soo daawo. Midkan sidoo kale research ay ku qoran tahay, isagana sidoo kale waxaan uga hadlayay Notebook LM, waa program sidoo kale marka ay leedahay shirkadda Google. Marka sidoo kale wuxuu ku fiican yahay haddii aad research oo kale markaa sameynaysid. Marka isagana sidoo kalena soo fiiri. Intaas maanta kusoo gebagabeynaya. Waan rajeynaya inaad videogan ka heshay. Haddii aad videogan ka heshay, like dhe, sidoo kale subscribe dhe, asxaabtaadana sidoo kale markaa lasii wadaaga. Casharo badan oo AI badanna insha Allah waa soo wadnay, markaa waa soo gelinayna. Asalaamu calaykum.